Dirina dagaalkii bay ku raacday, halkanaa la isla fadhiyaa. Markaa yaynuna inagu yaynu habar wacanaa, odayga carabkaa ma iskaga noqonaa? Sacuudigeennii ma iska joognaa, iyo binu Naif iyo binu Qunaysh iyo binu Qarara iyo binu Maka iyo binu Xajar Alaswad iyo qaaralxiradeennii ma iska qabanaa? Godkeeni yaraa ma iska galnaa qur-aanka kusoo degayay? Ma ku noqonaa? Maxaa lala aamusaya? Soo hadla de Isaaqo iyo jihadu idinka lumine, jihadaan idin saxaya. Su-aalahan markuu dadku isweydiiyo caafimaada dariiqada loo socdo dadku ay gartaan. Haddii kale dee nin waalan baynu hogaaminaya, cilaaj baynu ku jirnaaye. Waar dirna maynaan ahayn, daaroodna maynaan ahayn, hawiyana maynaan ahayne, innagana waa laysku keendireynteena, inaynu iska heshiina dhaha. Haddii kale kaalaya faryarada iska wada xidha dee idinka lafteena haba jinina sitaaye. Dad waalwaalan baynu, nin waalan suud madaxa iskaga soo guray yiri qababax dir baa la dagaalamaya, qabax qabax Daarood baa eryanaya, qabax qabax Hawiye. Waaga markuu beryana IGAD bay is haystaan, ila IGAD iyo caawa Firdhiya kulmay. Waa ururkii Geeska Afrika ee IGAD iyo Firdhiya wada kulmay. Kenya dagaalkii bay kusoo biirtay, Tanzania kusoo biirtay, de Ruwanda, dowladaha East Africa o dhan baa kusoo biiray. Igaadna way sii raacaysaa wixii intaa ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Liibaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaada.
Waan ku salaamin, adeer, baan ku salaamayaa. Dee waxaan ku qoslay caawa waxaad tii talow Somaliland yaa la saaxiiba. Waxaa hadalkaaga badanaa ku jiri jirtay Muuse Iblis baa daasad u tumay iyo Cirfiid baa la hadlay. Caawa wax saaxiiba wuxun baynu haynaaban maalinay Cirfiid iyo jin labadii aad sheegi jirtay.
Waan gartay.
Waayo dee Jabuuti waa tan nadeysa layidhi waa cadow, Kilarkii waa cadow, Puntland waa cadow, Soomaaliya waa cadow, macal gudaha Garxajisku waa cadow, Samaroontu waa cadow. Markaa jin iyo Cirfiid baa inoo hadhay baan umalanaya labadaa. Idhiw horta halkay degan yihiin oo talow lagala hadlaa. Dee haddaynu iyagaba shir la gelinay waynu odhan lahayn balkaalee dagaalada naga caawiya iyo cadowga.
Isaaqu markaa waa qolama iyagu?
Midda kale dee Midda kale dee su-aashan iyaduna muhiimka ah ee dee qoladii magaranaysaay Irir Samaale iyo geynaysay Carabta iyo marna xaggan Oromada iyo lafti nagaada ay naga dejinaysay.
Isaaqu waa qolama?
Dee su-aashan iyagun baa inooga jawaabaya, iyagaa loo baahan yahay iyo dhuumanaha soo galaan telefoonka.
Waay, Garxajis laba inan yanan baan idin siiyey, inta kale Isaaqa kalaa iskale oo aan su-aasha iyagana weydiinaya. Aniguse waxaan aaminsanahay Isaaq inaanu dembi gelin, Somaliland inaanay dembi gelin. Anigu waxaan aaminsanahay in nin waalani hogaamiyey qowmna Ilaahay ma halaago ilaa gacantooda isku halaagaan. Waa Musabixi ninka sababay, Muusa sababay sinjiyadda dadku inay ka lunto jahawareeraan, sababay Musabixa sababay. Hawiye, Daarood iyo Diri inay gobol ku wada shaqeeyaan sababay Muusa sababay. Saaxiib inaanu lahayn Muusa sababay. Salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Ha, waa qolama soo dhow, qolama soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Ha.
Waa dhowahay.
Haye, waa qolama?
Waan salaamaya dhammaan. Waa Garxajse.
Ha, su-aasha Garxajisku way ka jawaabeen, aad baad umahadsantay. Isaaqi kalaan iyagana su-aashan weydiinaya, waayo waa xilli dambeyna ku jirnaa. Marka qof walba laba jeer baan siinaya. Garxajisku telefoonka waa ka xidhay, Soomaalida kaleo dhanna waa wada furanyey, laakiin waxaan jeclay Isaaqa intiisa kalena bal in aynu isla meel dhigno halkay wax ka khaldameen. Isaaqu maxaa aaminsantihin meel ka khaldameen? Maxaa aaminsantihin? Intaanan siyaasadda Geeska Afrika gelin, telefoonadaan xidhayaay, maxaa aaminsantihiin halkee inay wax ka khaldameen?
Liibaan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Codkaagu laakiin aad buu fog yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Waayo, telefoonka Isaaqa kale ayaan u furay, Garxajiska waa ka xidhan yahay, way sugaysaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qoloma?
Waa Bahanta.
Waa Dhulbahanta, waan garta. Haye, Dhulbahanta yaa idinla dagaalamayey? Ma Dir baa idinla dagaalamaysay? Meerar Samaala idinla dagaalamayey?
Ajende hal qof baa ajendaha lahaa, laakiin dad badan baa daba yaacayay.
Waan garta.
Muusana la dagaalamayay, laakiin dad uu dee yani dad daba yaacayo aan garanayn meesha lagu wado ayaa nala dagaalamayay.
Isaaqa qolamaad u taqaanaa? Ma Dirba, ma Irir Samaalaha, ma Isaaqba, ma Carabba? Yaad u taqaanaa adigu?
Anigu reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanaa. Dir iyo Irir Soomaaliya waxaa dhan hadda sanadkan ay igu horeyso.
Waaye, iyagu heshiis ma yihiin?
Dee hoos miidiyada intaan ka arkaya, maya.
Waaye, Diray heshiis ma la tahay?
Dirku dad aynu garanaynaba mahe, dad meelaha inagaga soo galayoo dee Dir xitaa Gadabiirsagu Dir ma aqaano oo Ciisaha uma aqaano. Anigu Dir dad koonfurta dego oo dhowr qof aan u aqaaniyey. Dirkani waxa lagu sheegay dad xulfa un baan hadda u aqaanaaba.
Irir Samaale maya Isaaqu?
Irir Soomaali xataa wax jira maha, Cigaal baa bir dhexdaasa sameeyey.
Oo haddaa waxaanu dad idinku markaa maxaa ku kasbateen? Ma isku abtirsiin baa tiina? Ma jabarti buu galay Hawiye markaa? Idinku see Dir ku hesheen?
Maya ee Maya, horta Soomaalida Etoobiyankay neceb tahay.
Oo Ciise ku hesheen oo Samaroon ku hesheen oo Hawiye ku hesheen?
Marka Soomaalida Etoobiyankay neceb tahay. Marka Muuse markuu dhinac kasta dee ciidankii wax walba ka jebiyey, ka baabi'iyey, intii yarada u harsanayda dadka Soomaalinimada ah ee loo hayeyna, markuu Etoobiya aadeebay macalisaaqa dhexdiisii baa ka qayb kamidii kasoo horjeedaa ko Soomaalida Etoobiyankay neceb yihiin.
Marka siyaasadiisii khalkhashay unbaa sababtay baa tiri. Haa, way waan garta.
Lax inta loo geliyey madaxa kildi lasii daayey unbuu noqday, marba gidaar unbuu kasoo go-ay.
Waay, marka ayaa la saaxiibay Somaliland?
Somaliland hadda cidi lama saaxiib ahaa. Inta isagoo isagaa baaraya, isagaynu weydiinaynaa cid kale oo uu ku diro oo la saaxiiba, isagaa soo helaya uu ku diro.
Oo Somaliland De isagu soo kayidhi Mr Loli baano Daarood waa ila colo, Dir waa ila colo, heestii Mr Loli ba u baxaysaa.
Isagaa inoogu maqan taha. Cid buu soo helayaa kale oo intuu madaxa la galo uu ku diro Somaliland ilaa uu kusoo xereeyo meel uga hadeerta laftigeedii. Haddadan wuxuu ku xereysan yihiin meel ay ilmaha Somaliland, reer Somaliland, xaggaa uma dhaqaaqi karo, xaggaa uma dhaqaaqi karo, xaggaa uma dhaqaaqi karo. Dembi isagu galayna ma aha, laakiin ninka ay iska qaban waayeen dembigii uu galay iyo wixii uu usoo jiiday weeye ee ay garan waayeen intay isu tagaan inay yidhahdeen gacanta iska qabano. Cidina wuxuma sheeganayn, dadkay kamid ahaayeen markii hore, laakiin Muusa kusoo xidhxidhay meel welina ma dhadhowaa.
Aad baad umahadsantay. Reer Sheekh Isxaaq ma Carab baa mise waa Soomaali? Soo Dir.
Maxaa tidhi?
Reer Sheekh Isxaaq marka waxaa tiri reer Sheekh Isxaaq baan u aqaanaa, ma Carab baa mise waa Cajami?
Soomaalida oo dhan anigu waxaan u aqaan dad Kushitiya oo meel ka wada yimi oo Kushitiya, laakiin dee nin magaciisa Sheekh Isxaaq la odhan jiray qaar dhalay, qaar nin Daalo la yidhaaha dhalay.
Marka maxaa marka haddii Irir Soomaaliya shaqayn weyday oo Muuse Irir Soomaaliya hadduu shaqayn waayey oo Hawiyenimadii shaqayn waayey oo Dirnimadii shaqayn weyday, Kushitiga laftiisa ma Muuse u yeedho mise imikaad xasuusiso berri u yeedhi doonaa Kushitiga?
Kushitigaas u yeeri doonaa.
Waa mahadsantahay, pointikaaga waa kale. Waayahay, gabadha Darwiisheedna iyaduna aragtideeday dhiibatay oo Geeska Afrika baynu falanqaynayna. Marka Soomaaliya oo dhan markay baashu geeska tay, cid walba waynu dhiibaynaa. Isaaqo intiini kalaan idin leeyahay, barorta qadka telefoonka idinkula soo gala. Jaalayaal, ma Dir baynu nahay? Isagoo isgaran weydin oo isbaarbaaraysaan, wax lagu jawaabo garan mayno. Ilaa la wada dawaqsiye, oday waalan bayna helay ina dawqiye. Sababay Muusa sababay. Iminka qof Isaaqaan ka lahay cidaynuna inay noo sheego. Hal qof oo Isaaqa oo dhan baan ka waayey. Toddobadii sideeddii sheekhu dhalay ayaa qofka waayay cidaynuna caawa ii sheegtaan oo Alcadaala bal u tafsiirtaan cidda aynu nahay. War ma Dir bayna, meer Samaalaynu nahay? Ya halow Isaaq, idinku heshiis ma tiidin, miyaa idinla heshiisaa? Bal hal qof oo iga jawaabaya miyuu jiraa? Heegada huwanta cadowga dibadda gudaha, Isaaqu saasuu isu yaqaanaay. Gidigii waan idin yeedhaya: huwan, heego, cadow guda, humbo, hambo, gundhush, ganaash, magacyadiini faraha badnaaye dhan ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa meel walba ku nool, ilaa Carigaabo. Gidigii waan idin yeedhaya. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye: Somaliland yay la saaxiibta, yay ku abtirsataa? Qof Isaaqoo ka jawaaba miyaa la waayay?
Asalaamu calaykum, Alcadaala.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
War waa Majeerteen, ma hadli karaa?
Isaaq waa qolama?
Isaaqoodu waa niman reer Sheekh Isxaaqa.
Sheekh Isxaaq.
Aan u naqaana waagi hore.
Sheekh Isxaaq ayaa.
Waa dambana waxayna la galeen. Waa dambana waxay galeen Irir Smaal, Irirkii ka baxeenoo hadda waxay galeen Abagadhe.
Adigu adaan ku weydiiye tan qisadan anaa ka sheekeeyey. Adigu waxaan ku weydiiyey yuu Isaaqu galaa?
Isaaq waa niman reer Isaaq oo Soomaali oo degan, Ilaahay ku abuur dhulkaan ay degan yihiin.
Daaroodkuna yuu galaa?
Daaroodkan waa niman Daaro Ismaaciil oo ayagana daris Isaaq daris lahoo de ilaa isla dego.
Ma Carab ba mise waa Iyaguna ma Carab ba?
Ilaahay tiri badi. Carab ma nihin, Sooma ma nihin, Afrikaan baan nahay, Carab ma nihin.
Marka labaduba waa laba reer oo Soomaaliya meesha fadhiya.
Laba nin oo isku af oo isla degan oo is dhashay oo isku meel degan baan nahay. Marka ninkan Muusa waxa cidda haleyniyo ciddan reer Sheekh Isxaaq oo de niman karaamo leh haayeen oo de Muuse uu qabsadaba 2017-kii suu Isaaq dhexdiisu nacsiiyey, macnaha suu cido kale uga cararayo de macnaha ilahay meeshaan macnaha dee iska cudad iyo balaayo iyo jin. Waagii dagaalka Laascaana bilaabana dee marka suu sabays irisma anagu waa ku xasan Ismaaciil Cumar Geele. Haddana waa sheekada waxay bilaabatay, waa cadowga cadowgiisa waa saaxiibka. Hadda meel adow taagay hadda un waxaa usoo haray Taiwan iyo Abiy Axmed usoo haray bas.
Waayahay, aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsantahay.
Laba.
Majeerteenkuna waa mahadsan yahay. Intaanan dooda qeybteeda labaad furin, waxaan jeclahay in Isaaq kelmaddaa ka jawaabo. Meeday saaxiibadeeni? Waxaan filaya halkaa in gaga cidlaa laga joogo oo laga faramanayay, waana sababta looga jawaabi waayey, iyadoo Isaaq oo dhani daawanayo in qof hal qof yidhahdo war ciddaasaynu nay, saaxiibadaasaynu. Su-aasha jawaab la-aanteeda waxay inoo tafsiiraysaa oo aan cid walba ugu yeedhay in 7dii bilood ee dagaalka Laascaanood joogay jahlaan lagu galay oo shacbigii 15-ka sano Somaliland calanku uga taagnaa carruurtii madaafiic lagu dalbaday, tiina ay sababtay siyaasad xumo oo burbura. 7dii sane Muuse fadhiyey in Isaaq ay kala gaadhay tii ugu weyneyd taariikhda oo madaxa laysu wada geliyey oo dib loogu celiyey wax ku dhow 1994-kii in ummadda layswada nacsiiyo oo microphone laysu fadhiisto. Waxay sababtay in sinjiyadii iyo nasabadii stableka ahayd laga dawakiyo oo dagaalkii Muuse Biixi sababay oo isagu horkacay in habeen Hawiye gurmad laga dalbado, habeenna loo dalbado, in habeen Dir gurmad laga dalbado, habeenna loo dalbado, in 2024 bishii Julaay Muuse Biixi Hawiye, Daarood iyo Dir intiiba uu fara maran oo khasaara ka joogo, in siyaasadda Muuse Biixiye ee shacbiga maatida ah dareenkooda laga ganacsaday, nasabiyadooda la dawakhiyey, jahada iyo aragtida laga dawakhiyey ay noqotay mid faashila oo maran oo ceeba, in wejigabax carruurtu ay kaga jawaabi kari weydo idaacadaha oo waxay ku faanaan iyo waxay ka hadlaan ay garan waayaan, inay ka jawaabi kari waayaan Isaaqoo ma idinkaa is jecel? Ma Dir baa idin jecel? Ma Daarood baa is jeceshiin? Ma Hawiya is jeceshiin? Ma Digiriya Mirifle ayaa dad la heshiistiin? Waa waxa weeye qowmiyaddii Soomaaliyeed intii ay u qaybsanaysay in waxay ku jawaabaan carruurtu ay garan waayaan. Su-aashii u dambeysay waxay noqotay idinkuma is jeceshiin? Tiina carruurtu way ku jawaabi kari weydo. 7dii sano tuu Isaaq kala dhex dhigay masiibo lahayd ee daanba uu daan ku rakibay, uu yidhi naaska hablaha iskaga joogjoogsada, carruurtana rasaas isla dhaca oo daaniba daan halayso. Tiina carruurtu way ka jawaabi kari weyday. Iyo shacbigii reer Somaliland ee duriyadda ku abtirsanayay in iyaguna ay isla saaxiib yihiin. Waxaa soo hadhay siyaasaddii Geeska Afrika. Mawduuceenii caawa calaamatu su-aalku saarnayd intaynaan telefoonada furin waxay ahayd Somaliland yee la saaxiibtay. Waxay soo istaagtay gaga cidlaa Somaliland. Qaar baa nin baa iminka yidhi Etoobiya la saaxiibtay. Maya, Etoobiya hadalkii u dambeeyey Aabi sheegay waxay ahayd in midnimada Soomaaliya aanu marnaba carqaladaynaynin. Wuxuu socdaa ay bad tahay, bad ay tahay, laakiin qadiyadda fundamentalka ah ay tahay midnimada Soomaaliya inaanu u soconin kala daadinteeda iyo burburinteeda. Saaxiibka Somaliland sidaa ma odhanayo. Ato Meles Zenawi, Somaliland ciddii wax yeesha waa ciddii annaga waxna yeeshay buu yidhi. Itoobiyadii hore ayaa saaxiib la ahayd, tii furtay baasaboorka Somaliland in lagu tago dalka, tii furtay shacbiga reer Somaliland in freedom ay ku socdaan, Tii furtay ee diiday Somaliland in wixii argagixisa u yimaado tallaabo lagala qaado, tii dhex deganayd madaxtooyada ee dowladdii hore iyo Somaliland iyo dalka Etoobiya waxay ahaayeen laba dal oo aada u saaxiiba. Waxay kala shaqayn jireen carqaladaha ku yimaada, waxay kala shaqayn jireen dagaalka dhex mara Puntland iyo Somaliland. Waxay u yeeri jireen maamulka Puntland, waxayna odhan jireen ha laga daayo dhibaatada iyo carqalada maamulka Somaliland. Itoobiyadii shalay ee 20-ka kilomitr doonaynay waxay ahayd saaxiib dhow oo Somaliland oo Muuse ka horreysay. Itoobiyada maanta fadhidaana iyadoo 20 kilomitr oo dhul ah doonaysa ayay publicly ka sheegteen qadiyadda oo ay BBC da iyo idaacadaha afka Ingiriiska iyo Itoobiyaankaba ku baxa si cad loogu dhawaaqay in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay oona Etoobiya marnaba carqaladaynayay, laakiin arrintu ay tahay baddoon. Badda Imaaraad baa doonaa oo isagu aan dhul doonayn iyo meelo u dego, laakiin maal gashaday dekada Berbera. Etoobiya dhul 20 kilomitra iyo waxay rabtaa deked iyo maraakiib inay meesha degto. At the same time waxay aaminsantahay qadiyadda Soomaaliya midnimadeedu inay tahay wax iyadu aanay shaqo ku lahayn oo aanay marnaba carqaladaynaynin dowladda Etoobiya. Aragtida Somaliland waa gooni goosad iyo madax banaani. Etoobiya marnaba kumay dhawaaqin inay Somaliland madax banaani siinayso. Damaca Etoobiya doonayso 20 kilomitr maaha jacayl iyo nacayb, ee waa national interestka dalka Etoobiya. Saaxiibka Etoobiya, ciidamo Etoobiyaana oo xuduudda Somaliland fadhiistay oo lagu kabay ma jirto. Etoobiya dhaqaale madax bannaan oo ay cid ku tabarucaysaa ma jirto, cid ay ugu tabarucdayna ma jirto. Haddaa maqlaysaa Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle markay Etoobiya u yeedhanaysay Somaliland, ciidamo Etoobiyaan oo Somaliland u dagaalamayna ma jiro, aragti Etoobiyaan oo Somaliland u hadashayna ma jirto. Yet alone maamulka Awdal State baa joogay, ugaaskii baa fadhiyay Awdal State magaalada muxuu ahaye Addis Ababa. Haddaa maqlaysaa mucaarid oo dhan baa fadhiya Addis Ababa, mid buur jooga iyo mid berri jooga iyo mid bannaan joogaba magaalada Addis Ababa ayaa la wada joogay. Yet alone dad fara badan oo mucaarid Somaliland ku ah ayaa ku nool dalka Etoobiya. Taa macnaheedu maaha in waxa weeye danaha Etoobiya iyo danaha Somaliland ay dedicated isku yihiin, laakiin interestka Itoobiyaanku waxay u socdaan iyagoo aragtidooda iyo dhulkooda. Ismaaciil muxuu u socdaa? Ismaaciil wuxuu u socdaa inuu badbaadiyo $1.6 billion. Lacagta haddii la waayo waxay isku kacaya Soomaalida iyo waxa weeye Canfarta. Canfartuna waxay la wareegaysaa deegaanka ay degaan Jabuuti oo taliskii ayaa lagala wareegaya Ismaaciil Cumar Geelle. Canfartu waxay iminka ku nooshahay lacagta dekada Jabuuti, shacbigana intaasaa lagu kala wadaa dhaqaale ahaan. Haddii 20 kilomitr oo dhulka Somaliland ay soo degto Itoobiyaanku dalka Jabuuti, xaggana Itoobiyaan baa ka xiga, xaggana Canfartii Etoobiya ka xigta, xaggana Canfartii Jabuuti ka xigta, deetana in the middle ayay ku jiraan. Taa marka waa hal maalin oo kacdoon ku dhaco markay wasaaradii amuruhu isla yimaadaan. Marka Etoobiya Jabuutina waxay u dagaalamaysaa interestkeeda siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa national interest, national security. Marka Etoobiya national interestkeeda iyadu u socotaa, waxay u socotaa inay dhul iyo bad iyo deegaan hesho. Ismaaciilla wuxuu u ordayaa interestkiisa. Dhoolatus ballaaranna runtii uu sameeyey marka siyaasadda Geeska Afrika ka eegto. Dhoolatusku Ismaaciil sameeyey waxa kow ka ah Firdhiye u yeedho, Awdal State inuu front hore soo fadhiisiiyo, Somaliland ha iska qayliso oo jabhadii waxaa tiraahdo, laakiin dhoolatus ballaaran buu wadaa. Waxaa la yidhaahdaa in ay Somaliland iyo Muuse Bixi iyo Ismaaciil dagaalka dhex maraya, maha Somaliland iyo shacbiga, dagaalka Muuse iyo dhex maraya Ismaaciil waa dagaal khuseeya aragtida ku salaysan dhoolatus. Waa la isdhoolatusaya. Firdhiyaha yimi ee Jabuutidu ka degay, Igaada loogu yeedhay ee layidhi Igaada iyo Firdhiyana la kulan, qasriguu tegey. Haddaa fahanteen Awdal State maalintii banaan bixidda muxuu ahaa madax banaanida dalka Jabuuti ee 27-kii bisha ee safka hore lasoo fadhiisiiyey, xafladaha balballaaran ee sare looga hadlaya ee Awdal State, waxaan oo dhani waxay ahayd dhoolatus la dhoolatusayo. Saana waan aqaanaa, saana waan aqaanaa, fartaan doonaan qoraa ayaa qasriga Haramuus ee dalka Jabuuti lagaga heysayey Ismaaciil Cumar Geelle laxankii muusiga ku qaraacay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa fartii Muuse Bixi qoray, Xasan Sheekh iyo Firdhiyana waxay yidhahdeen fartan doonaan qoraa. Firdhiye iyo Xasan Sheekh iyo wasiirka amuuraha gudaha Fiqi iyo Firdhiye iyo Xasan qasrigii Villa Soomaaliya ayay iyaguna yidhaahdeen fartan doonaan qoraa.
Iyo taloon dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd mid iska ururinaysay in dhaleecayni ay u timaado dowladdii hore ee Jaale Maxamed Siyaad Barre ee Daarood iyo Mareexaan ku abtirsanaysay. Wuxuu sidoo kale isagu isku taxallujinayay.